Gudoomiyaha koowaad ee Golaha Shacabka ahna kusimaha Gudoomiyaha Golaha Shacabka, Gudoomiyaha Maxkamadda Sare, xildhibaanada labada aqal ee sharafta leh, Gudoomiyaha Gobolka Banaadir iyo howlwadeennada gobolka, golaha wasiirada, taliyayaasha ciidanka qalabka sida iyo sarreeyayaasha, hobollada Horseed ee xoogga dalka Soomaaliyeed, guddiyada dhallinyarada Soomaaliyeed oo meelo kala duwan nooga yimid iyo marti sharafta kale oo caawa nagala soo qayb gashay munaasabaddan, waxaan idinku salaamay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahad iska leh oo noo suurtageliyey caawa inaan halkan isugu imaanno munaasabaddan qiimaha badan. Waxaan rabaa oo kale inaan u mahad celiyo dadka noo soo qabanqaabiyey ee munaasabaddan aadka u qurxoon. Waxaa sharaf noo wada ah inaanu xuseyno caawa munaasabaddan oo ah sanad guuradii 78aad ee ka soo wareegtay aasaaskii xorriyadda xorriyadoonka ee SYL. Waxaa farxad inoo wada ah kulligeen oo ah inaan xusno munaasabaddan oo aan ka hadlayno taariikhda halgankii dheeraa ee 13kii SYL ay soo mareen, oo xaqiiqatan naga mudan duco badan iyo sharaf iyo inaan barno jiilka naga dambeeya halgankii dheeraa ay soo mareen. Allah u naxariistay 13kaas iyo horseedkii guud ee SYL. Halgankaasoo kale oo taariikhiga ah oo runtii Soomaaliya meel hoose ka soo qaaday oo adduunka ka sarmariyey, khaasatan Africa, maxaan ka baran karnaa? Maxaay ku gaareen muddo 17 sano ah Soomaali inay mideeyaan oo ay waddaniid geliyaan oo qabiilka ay ka fogeeyaan oo dowladnimo ay u keenaan oo dimuqraadi ah? Runtii dhallinyaradaasi waxaa la yidhaahdaa aqoon ma lahayn. Anuu ma aaminsani dhallinyaradaasi waktigooda waa ka soo hormareen. Dhallinyaradaasi waxay yimaadeen wakti dadku runtii inta badan Soomaalidu ay reer guraa yihiin. Haddana aan aaminsanahay dadka hadda jooga inay ka horumarsan yihiin, maxaa yeelay ilaa hadda waxaan gaari laanahay levelkii ay ummadda Soomaaliyeed gaarsiiyeen dhanka waddaniyadda. Waxay ogaadeen markii la sameeyey 15kii May 1943dii, oo saan sheegay laga joogo muddo 78 sano ah, waxay arkeen gumaysiga Ingiriiska iyo Talyaanigu inay ciidanna la yimaadeen xoog leh iyo hub casri ah iyo dhaqaalo fara badan. Intaas waxaa u weheliyey inay barteen dhaqankii Soomaaliga oo si ay u xukumaan una kontaroolaan inay barteen saa u kala qaybsannahay qabiilaadkaan nahay. Intaas keliya maahee, firqooyin waxaa jiray xarakaadyo oo islaami ah oo iyaga naftigooda tartan ku jiray, laakiin nabad ahaa, laakiin tartan ku jiray. Marka gumaysigu wuxuu ku guulaystay sidii ummaddaas uuna u qaybin lahaa una xukumi lahaa, dhaqankeenna oo miyiga ah oo qabiilka ku dhisanna u noogu xukumi lahaa. Iyagii marka si ay uga qaadaan ummadda Soomaaliyeed ee heryada gumaysiga oo ay ka xoreeyaan, waxay fakereen inay keenaan afkaar ay kula dagaalamaan gumaysiga, ayna Soomaaliya xorriyaddeedii iyo sharafkeedii iyo karaamadeedii u soo celiyaan. Waxay la yimaadeen waddaniyad. Hadda nin reer miyi ah ma garan karo wax waddaniyada tahay. Ninka reer miyiga wuxuu yaqaanaa qabiilka wuxuu yahay, uuna u isticmaalo difaac uu u isticmaalo. Waa ognahay qabiil wax ma dhiso, qabiil wuxuu u dhisan yahay inuu isdifaaco, uu dagaalamo, nolosha ay ku nool yihiin ay ku maareeyaan, xaaladda markaas jirta oo markaas jirtana maxaan ku rahdaa lagu xakameeyo. Laakiin wax midnimo ah, wax horumar ah, wax dhismo ah kama shaqeeyo. Marka waxay keeneen wax ummadda Soomaaliyeed ku cusub Oo yidhaahdeen waddaniyad, patriotism ay keeneen. Waxay keeneen wax la yidhaahdo midnimo yay keeneen. Xaqiiqatan see ahayd Ilaah baa yaqaana iyo runtii skillkooda, farsamadooda. Dadkii waa geliyeen, ay tuseen inuu jiro qabiil wax ka wanaagsan oo ummad Soomaaliyeed mideyn kara oo walaaleyn kara. Waxay gaarsiiyeen shacabka Soomaaliyeed, waxay gaarsiiyeen inay ka xishoodaan inay afkooda qabiil ay ka soo baxdo. Marka dadku isku mid maaha. Dad waxaa jira markaas cusub oo afkaarta SYL aanan ku baraarugsanayn ama aanan aaminsanayn ama uu ku yaryahay ama aan fahamsanayn. Waxaa ka soo fakanaysa marka qabiilka wuxuu rabaa inuu ogaado dadka la jooga qabiilkooda rabaa inuu ogaado. Xitaa qofkaas ku cusub ideologyga ama afkaarta rabana inuu ogaado dadka jaalkiisa ah inuu ogaado, wuu ka xishoonaya inuu qofku yidhahdo yaata reerkeeta, waa ka xishoonaya. Wuxuu leeyahay, "War ex yaad ahaan jirtay waagii hore, qabiilkee ka dhalatay?" Marka waa la iskaga sheegi jiray si qalbigu ugu hagaago inta uu la qabsanayo afkaarta iyo fikradaha SYL-ka. Saasay tahay, meel walba waxay gaarsiiyeen Soomaali meel kastay ku nooshahay, degaan walbaba fakarkii waa gaarsiiyeen, iyagoonan gaadiid haysan. Macnaheedu waa dad lugeynaya ahayeen marka oo lugta ku socda. Telecommunicationna ma jirin, taleefon laisu dirana ma jirin. Saasay tahayna dadki waa wada qaateen, fakarkii waa qaateen. Kulligoodna waxay ka midaysnaayeen in dalka laga xoreeyo gumaysiga, Soomaaliyana ay hesho xorriyaddeeda, ay noqoto dowlad complete ah oo taam ah, dimuqraadi ahna. Runtii aan u duceyno, faatixan aan u marno Ilaahay inuu 13-kaas iyo howlwadeennadii guud ahaan iyo horseedkoodii intii dhimatay Ilahay inuu jannada geeyo. Faatixaan u marno. Waxayna gaarsiiyeen in Soomaali keligeed aysan ku ekaanin halgankaas, oo halgankaasi uu faafo, Afrikada kale u faafo. Halgankaas oo ah self determination, in la xoreeyo waddamadaas kale oo weli ku dambeeya gumaysiga. Waxa ay la kala dhaxlay dowladihii soo jiray 30-kii sano aan haynay dowladnimada Soomaaliya haysatay. Waxay dhaxashay in aan noqonno codka keliya ay leeyihiin dadyooga dulman ee adduunka ku nool, bacdamaa fakarkaasi uu ka yimid fakarkii SYL-ka uu ahaa oo gumaysidiidka ahaa. Annagoo marka dhaqaalo badan haysan oo fakri ah, laakiin dadkaynu midaysan yihiin, qab Soomaalina uu jiro, qabkii Soomaalina uu u xubsiibtay qab Africanism, Pan Africanism ah, waxaan gaarnay in waddamadii u baahnaa in la xoreeyo inaan gacan siino. Oo hadda marka waddamadaas qaarkood aad aragtaan, waxay xasuustaan Soomaalidii hore. Inkastoo wax kasta oo Soomaaliya laga maqlo ay tahay negative, haddana weli waxaa ku sawiran Soomaalidii qabka lahayd, Soomaalidii xoogga lahayd, Soomaalidii soo gurman jirtay, Soomaalidii codkooda la maqli jiray, u hiilin jiray Afrikada kale ee waalahooda ah. Runtii weli magaceenna waa dhaqan yahay. 30 sano wax waa naga hallaabeen. 30-kan sano naga hallaabay, jidkii ay faleen yaan ka leexannay. Waxaan damacnay inaan jid kale aadno aan moodnay inuu ka fiican yahay. Waxaana rabnaa dhallinyarada hadda joogta inay uga daydaan SYL. Hadda 30-kii sano waktina aan ahayn dowlad la'aan, waktina institutionskeennu ay jilicsanaayeen. Sababta ay tahayna in waddaniyadii ay yaraatay, midnimadii dadka aysan u sameynayn macno weyn, dowladnimadii aan helnayna ay noogu darsoontay corruption. Waa xaqiiqa, haddaadan mid ahayn, midnimo lahayn, waa lagu soo dhexgeli sidii waagaas naftigeeda ee loo soo dhexgelayay. Waa lagu soo dhexgeli, waana laydin kala qaybin, waana lagaa shaqaysanaya, waana lagu xukumaya. Maxaa yeelay dee albaabadaada iyo darshadahaaga waa furan yihiin, cid walbaa soo gelaysa.
Oo ka adeeganaysa gurigaaga. Waxa keliya aan taas uga hortegi karnaa waxay tahay in midnimada Soomaali ay ku dadaasho. Midnimadana waxaa ku dadaali kartaa adigoo qabyaalada iyo qabiilka oo ah waxa ummadda kala qaybiya ka fogaada. Markaas waxaa tahay Waddani dalkiisa jecel, dalkiisa u diidaya ceeb, ee raadinaya inuu magaciisii uu soo celiyo iyo sharafkiisa soo celiyo, meeshii uu adduunka kaga jiray shalayna uu dib ugu noqdo. Arrinta kalena ay tahay oo loo baahan yahay iyada naftigeeda inaan ka feejignaano arrimaha musuq maasuqa, oo iyada naftigeeda ah waxa runtii na ragaadiyey oo dhibaatooyinka waaweyn dowladnimadeen u geystay. Maxaa yeelay fakrigu kama foga qabyaaladda, fakrigu kama foga corruptionka. Intaas haddaa heshidna dowlad adag ma helaysid. Wax walbana aasaas waxa u ah in dowladdu ay tahay dowlad nadiif ah oo maxaan ku raahdaa daacada inay tahay. Daacadu waxay ka tahay inay dadka u xaqsoorto ay cadaalad u samayso, oo corruptionka waxaa ka mid ah qayb ahaan in aadan qofna si gaar ah ugu eexan, hadday tahay qabiil iyo hadday tahay saaxiibtinimo gaar ah, oo qof walba xuquuqdiisa uu helo, oo qof walba uusan isku halaynin inuu qof kale heeb ahaan uusan u raadsan, uu isku kalsoonaado. Waxa laga raba ay tahay criteria, waxyaabaha la isku qaato inay caddahay oo qofkaasi uu marayo jidkaasi marayo, wixii Ilaahay uu ka siiyana uu iimaansanayo, uu ammaanada ku qabo. Intaasna madaxda keliya lagama rabo, qof walbaa laga rabaa inuu ku baraarugsan tahay. Marka intaasoo idil waxa weeye waa calaamadihii aan ku soo aragnay inaan helnay dowlad ee SYL ay base u ahayd oo dimuqraadi ah, waxay ku shaqaysana inaan raacno, aan uga dayanno. Haddii jidkaas aan ka lunnay aan hore ugu soconno, waxaa xaqiiqo ah ma soo noqonayno. Maxaa yeelay qaabka aan qaadanay oo ah qofkii inuu ka tago wadaniyadii, inuu ka tago soomaalinimadii, inuusan macno u yeelin midnimadii, in dowladdaasi ay noqoto dowlad dee fawdo ah oo dee qofku wuxuu rabo uu iska yeelayo, hadduu qabiilisti yahayna qabiil u isticmaalayo, hadduu yahay nin aanan waxba u naxaynna ee diiranaya meesha wuxuu ka qaadan kara ka qaadanaya, oo aanan fahamsanayn mas-uuliyadda iyo waajibaadka saaran ee muwaadinnimo uusan aaminsanayn. Waxaa weeye waktiga iyo safarku waa nagu dheeraan. Marka dhalinyarada hadda joogta waxaan leeyahay wax ka barta dhalinyaradii idinka horreysay aad arkaysaan aqoontooda waxba yaan laga hadlin. Anigu waxaan aaminsanahay inay naga aqoon badnaayeen oo visionaries ay ahaayeen, ay naga aragti fogaayeen yaan aaminsanahay aniga yaan aaminsanahay. Maxaa yeelay waxay qabteen 30 sano waa ku qaban la'nahay. Marka wakti waa naga lumay, laakiin waa isdaba qaban karnaa. Waxa weeye waa dhalinyarada waxaan la hadlaayo, iyagay ka go-an tahay inay wax dhisaan oo horumar ka shaqeeyaan haddii ay positive tahay, hadday positive yihiin. Hadday negative yihiinna, hadda waa soo aragnay dhalinyaro wax burburisa, waa soo aragnay kuwa hadda wax burburinaya oo dee al-Shabaabka ah aan aragnaa. Marka inaan qaadanno wixii hore noogu shaqeeyey, aanan wax ka baranno oo aan uga dayanno. Waxaan taas ahayn oo Soomaali horumar ku gaaraysa ma jirto. Waxaan taas ahayn oo dowladnimo adag oo xoog leh aan ku gaarayna ma laha. Taas waxaan ahayn dimuqraadiyad dhab ahna ku heli mayno. Marka 13-kaas iyo howlwadeennadooda iyo horseedkii leegada waxa weeye aan mar walba xasuusnaanno, aanna uga dayanno wax alla wixii ay sameeyeen oo wanaagsanaa. Waa idin salaamay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.